Munaasabadan oo lagu taageerayay guddiga farsamo ee doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga farsamo ee la magacaabay. Munaasabadan ayaa intii ay socotay looga warramay ahmiyadda doorashooyinka Galmudug iyo sida ay muhiimka u tahay in bulshadu ka wada qayb qaadato dhismaha maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulleh iyo sidoo kale qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha, kuwaasi oo ku bogaadiyey guddigan howsha loo igmaday, iyagoo tilmaamo ka bixiyey howsha laga doonayo ee reer Galmudug ay uga fadhiyaan.
Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa xafladdan qaaliga ah guddiga doorashooyinka iyo xallinta khilaafaadka maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo u soo xulay dad aqoon leh.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad, guddiga doorashada oo loo doortay inay samate bixiyaan Galmudug waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada guddiga doorashada. Waxaan leeyahay guddiga doorashadu dheeldheel laguma dooran, waxaa lagu doortay samate bixinta Galmudug ayaa lagu doortay, aqoontoodaa lagu doortay, waayo araggoodaa lagu doortay.
Waxaa keliya aad arki kartaan ama ka tarjumaya sida guddigan iyo qabanqaabadiisa iyo maaragtay howshiisa looga dareemi karaa waxay tahay sida howlkan bulshada usoo camirtay, weliba uu qaadi waaye bannaanka dadka ay fadhiyaan. Waxay taasi ka tarjumaysaa dadka reer Galmudug guddigooda inay ku qanacsan yihiin.
Waxaan soo dhowaynayaa anoo ku hadlaya odayaalka dhaqanka, ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta kale, bulshaweynta ummadda Galmudug dhaqanka u ah afkoodii anoo ku hadlayoo ka wakiila, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada Galmudug oo meeshaan fadhiyo sharafta leh, guddiga farsamada iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo madaxda iyadii casiiska ahayd, culummada ahayd, cadaaladda ahayd, kitaabka Ilaahay wax ku dhaqayay, kitaabka Ilaahay fiirinayay, aayadda Ilaahay fiirinayay, guddiga uu noo soo magacaabaan soo dhowaynayna.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamo ee goobta ku sugnaa iyo xubno ka mida wasiirada maamulka Galmudug ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey howlaha lagama maarmaanka ah ee laga doonayo bulshada reer Galmudug inay gacan ka geystaan si guddigani uu u midho dhalo, waxaana ay dhankooda tilmaameen in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan gudashada waajibka loo igmaday.
Wax khilaafa oo maanta dhex jira howlihii la qabta ma jirin. Dowladdu markhaati adinkaa ka eedan sida sharaftale iyo qiimaha badan loogu soo dhoweeyey magaalada. Dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday ama garoommada ku soo dhoweynayay ama u heelanayay ama wax u qabanaya adinkaa ka markhaatiya. Isqabad kale ma jirin oo hawshu waxay ka qulantay heshiis la wada galay ee 10 qodob ka koobnaay oo Ilaahay muqaadaradiisa annagana lagu xumaynayay. Ee wasiirkii halkaan inta la soo istaago weli 10kii qodob ee Ahlusunna lagula heshiiye waa kaa, waana fuliyey. Maantana ay taagan tahay qodob ka mid ah ee qodobka sideedaada in la baalmaray, dhibaatadan ay halkaas ka taagan tahay.
In mahadcelinno keliya ee ballantii aan qaadnay oo haddii nala magacaabay oo xukuumadda Galmudug ay noo magacaawday dhismaha maamul samaynta Galmudug, inaan haddii Alla idmo ballantaas annaguna aan ka soo baxayn aan ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waad noo ballan qaadeen inaad garab noogu tihiin, waana kugu mahad celinaynaa.
Sida sharcigu yahayna waxay tahay inay marka hore xukuumaddu soo gudbiso, madaxa xukuumaddu uu saxiixo, loo gudbiyo baarlamaanka oo ay markaa baarlamaanku ku dambeeyaan oo iyagu ansixiyaan. Sidaasay u samaynaysa. Waxaynu xiskunnay qodobo cadcad Oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Galmudug labadaba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi farsamo u saartay dhismaha maamulka Galmudug, gaar ahaan howlaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir isna uu ku dhawaaqay guddi farsamo oo kaasi la mid ah. Waxaana labada guddi oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb labaduba ay wadaan howlaha qabanqaabada dhismaha maamulka Galmudug, taasi oo bulshadu isha ku hayso. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.